Faqaala rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi lirajulin, nin wuxuu ku yidhi, ninkaasoo miman duul ka mida, duulkaasoo macahu rasuulka micigiisa ahday sala allahu alay wasalam, ninkaasoo yaddaci alislaam, islaamnimo sheegan jiray, ayuu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: haadaa min ahli nnaar, ninkan waa ahlu naar. Marka culimmadu waxay yidhaahaan waa laba xaadisay kala yihiin, ninkii hadda aan soo marnay iyo ninkani laba dhacdo wey iskhilaafsan. Culimmada qaarna waa awilaano, waxay yidhahaan waa isku hal xaadiso oo dhacday, yacni ghaswatu Khaybara, ghaswatu Khaybara dhacday. Haadaa min ahli naar. Falamaa xadara alqitaalu, dagaalkii markuu xaadiray, qaatala rajulu ashadda alqitaal, ninkii waa dagaalamay, dagaal midka ugu daran uu dagaalamay. Xataa intii uu dagaalamay kahurat bihi ninka aljiraaxatu, dhaawicii uu ku farabatay. Fakaada bacdu nnaas, dadka qaarkood waxay sigeenba yartaabu inay shakiyaan, yidhaha ninkii la yidhi waa ahlu naar, waaba kanoo jihaadkii waaba noogu fiican yahay, waaba ninka noogu cibaadada fiican. Fawajada rajulu, ninkii wuxuu helay alama aljiraaxa, dhaawaca xanuunkiisii. Fa ahwaa biyadihi, gacantiisu wuxuu ula qasday ilaa kinaanatii, qonaxiisii, qonaxii meeshii yani ugu jireen baasha gamuunadu ay ugu jireen ayuu gacanta geliyo. Fastakhraja minha, kinaanada wuxuu ka soo saaray ashuman, gamuunno, gamuunnuu ka soo saaray. Marka culimmada dhahaya waa laba xaadiso oon islahayn, waxyaalaha ay deliishanayaan waxa weeye siyaaqa xadiiska isma lahay leeyihin. Ninkii hore seefuu isku dilay, ninkana gamuunu isku dilay. Marka culimmada dhahaya laba xaadisay laba dhacday kale yihiine hal qiso ma aha, waxyaalahay deliishanaya waxaa weeye yani yakhtalif siyaaqu alxadiiseyn, labada xadiis siyaaqooda iskhilaafsan. Fastakhraja minha, wuxuu la soo baxay ashuman, gamuunuu la soo baxay. Fanaxara biha, markaas wuxuu ku gowracay ashumtii nafsahu, gamuun caarad dheer uu ahaaye sidii midi oo kale ayuu gamuunkii isugu gowracay. Fashtadda rijaalun, rag ayaa ordeen, raggaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allahi, sadaqa Allahu xadiisaka, warkaagii xadiiskaagii Ilaahay waa rumeeyey. Intaxara fulaanun, ninkii waa isgowracay, faqatala nafsah, naftiisii uu dilay. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: qum, istaag, yaa fulaan, faadin, dadka ogeysii, annahu sha'nii laa yadkhulu ljannata ilaa mu'min, janno inuusan gelayn ilaa qof muumina maahan. In Allaha yu'ayidu diin, Ilaahay diinta wuxuu ku xoojiyaa birajuli alfaajir, nin faajiro ahlu naara ayaa diinta faafinaya, walciyaadu billah. Waa kana ninkan diintuu faafinaya, intaasoo gaaluu laayay, intaasoo gaal ayuu laayay. Marka waxaa weeye dacwada aad fidinayso iyo diinka aad faafinayso yaysan ku kedinin oo haysdhihin caaqibadaadii waa madmuun, waa lagu damaano qaaday caaqibo xasan inaad ku dhimanayso. Weligaa yaysan ku khaldintaas ku kedinin. Weligaa diin faafi, weligaa cibaado badnaaw, weligaa qiyaamuleyl u taagnaaw. Mar walbaba waa inaad welwel ku jirto, welwel waa inaad ku jirto, xaalkaagu see noqon doonaa waa inaad ku jirto. Walidaalika nabiga sala allahu alيh wasalam ninkaa sha'nigiisa wuxuu ku yidhi: in Allaha yu'ayidu addiina birajuli alfaajir. Mararka qaar diinta Ilahay wuxuu ku ayidaa, diinta Ilahay wuxuu ku ayidaa nin faajira, nin faajiro ahlu naara ayaa diintii faafinaya, haddana waa ahlu naar. Marka diinta aad fidinayso weligaa ayaysan ku khaldin oo waysan ku kedinin oo aysan ku sirin oo haysdhihin caaqibadaadu waa madmuuna, adiga waa damano, cabsi kuguma jirto mar haddaad diin ka shaqaynayso. Weligaa haysdhihin.